Soo diray Dhulbahanta ka kaca, halkii la yidhi Garowe ka kaca, halkii la yidhi Boosaaso Dadaano Ismaaciil ayaa waxaan yaacaya waa maxay? Dalku nabad buu ahaay. Xamar waynu kala goosanayune, kala goosane elisumaynu qabine, waxan waa maxay? Yaa Daro Ismaaciile, yaa Daro Ismaaciile, ma waxaas gobonimoa? Markay sidaas lagu dhacday, Xabashi inaanu ka kirayno badda waanu ku talagalnay, waananu goosanay, waananu yeelnay, waananu isku raacsanay, baddaanu kirayno, awrtaanu kiraynayna, laakiin Xabashi Soomaali u qabo nalooma maleeyo annaga malami. Waxsaa jirta ma biyaha sida Soomaali kala foof tagto Soomaali, laakiin Soomaali waa farqura. Annagu xor baanu nahay, xor baanu ka nahay cid walba, xor baanu ka nahay Soomaaliya baanu nahay, cid walba xor baanu ka nahay. Baddaanu kirayna, awrtaanu kiraynayna, laakiin Xabashi Soomaali u qabo nalooma maleeyo annaga malami. Yaa anigu ninba ninba ugu ridi lahaa, anigu cidaan ugu ridi lahaa waa shaksiyan, laakiin ceeb maaha, colaad maaha, urxumo maaha, ujeeddo maaha. Waxaa lagu ridayaa waxa weeye, waxaan u aqaanin degan siyaasadda jajabnayd ee qasabka ahayd ee bilaa macno ahayd. Annaga reer Xamarna nooma iman, Hawiyaha nooma iman, qabiilana nooma iman, Daarooda nooma iman, dowladihii meesha haystay ayaa ahayd.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Abwaan, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Bal xaaladda guud ee wadciga waddanka waad la socotaa, guud ahaan arrimana badanna way isbedeleen. Bal xaaladda guud ee dalka maanta sidee buu kula muuqdaa, abwaan?
Horta marba waxbaa dee ay ka bilaabantaa sheekadu. Waxaynu ka bilaabaynaa qaybta hore, sixir bararka. Sixir bararku waa halis, sixir bararku waa sun, sixir bararku waa sayma, sixir bararka waa la isku seegaa, sixir bararku waa daran yahay. Si ahaanba ninkii saaka wan soo iibgeeyey ee carruurta miiska uga qaadiyey wankiisii inaan ugoyno wixii uu doonayo miiska ahaa, marya yar, maryo yaryar uu uga iibinayay carruurta, malkhamad islaanta uga iibinayay, haddii meedigeed leeyahay intaas oo dhana masruuf uu u qaadayay magaalada dusheeda ilaa yiilaan xoolo badan ba uu intaas soo tukumiyey. Horta halkaas sixir barar baa ninkaa helay. Sixir bararku waa halis, sidaa ogow. Haddii nin dibi uu watay oo keenay oo waxba u goyn waayey wixii uu doonayey, isna waa la sii sidaas ogow. Hadday islaani dukaan yar leedahay ay daqiiqdiyo bariiska maysaysay oo ay wixii isu gaari waayeen oo sixir bararkii ka roonaaday, wixii ay ka helaysay iyo wixii ay ku iibinaysay ay kala fogaadeen, waa sixir barare ogow. Sixir bararku waa saymo. Wuxuu soo socdaba wuxuu soo galay wixii la iska qabanayey, la wada shaqaynayey ahayd ka soo qaado laydhka, laydh tiriinka. Dee waxa weeye haddii laydhku uu samada maro oo dee qaali noqdo, dee dadka ma bixin karaan. Intii aad macaash ka helaysay suuqa aad ordaysay ama dowladda qaadanaysay, haddii ay isu kaa gaari weydo oo lagu yidhaahdo dee waxaad bixisaa qaar bishii waxaad bixisaa $50. Ya cuur la fududaa buu yidhi adeer, cuur la fududaa. Nin baa ugu yimi waraabe hal cunaya u waayey, sabaxii buu helay. Saa waraabi baaba ka kacayo halkan fadhiya. Waraabuu meeriyayo, waraabi uura ku dhuftay, usoo gabaday, waraabi baa dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi cuur la fududaa, cuur la fududaa. Ilaa reer dhanbay nafta u haysay, caanaa u haysay, carruurta u haysay. Waxa weeye adigoo iya qaata $100 keen, anagayganaba ka mid ah, Axmed Saleebaan Bidde yaaba ka mid ah. Gurigeygu laba laabadood buu leeyahay, been looma sheege, maqsaadad kama sheeqayso, telefishinkaygu aad oma shaqeeyo. Yani waxa weeye waa laydhka aanu fiidka siraadane baktiina, marna way nagu baktiyaan, marna way nagu siraadaan. San baa war baa idhaha shirkadda magaceeda dhabanadaasoo dadkii hayaayo qayb dhan qowta ka qaaday waa la yaabaya. Islaamaha iyo dhalinyarada iyo waayeelka iyo meeldhacaadka iyo reer magaalkii waa yaabaya. $100 bishii dee nina ma hayo, isagaasaynu kaa ku daynayna. Waxaanu leenahay walaalayaal, shirkad baa tiiri, wadakadna waa la hadheen, wada kitaabna waa akhrisanaysaan, wada salaadna waa tukataan, dadka waayeelkiisa iyo sharaftiisiina waa tihin.
Dib isugu noqdo wixii suuragala dadweynaha u keena. Haddii hadalku intaan ka hadlayo imaka sii dhaafo oo la isugu kici doonaa, taasina waa dhibaato. Shirkadda korontada ee kululaysay iibkii 10 bay qaadi jirtay, 20 bay ka dhigtay, haddana 30 bay ka dhigtay, haddana 40 bay ka dhigtay, maantana 50 bay ka dhigtay gurigii keliya. Marka waxa weye waa layaab, layaab weeye. Waynu la talinayaayoo aayi mayno, eebeyn mayno, cuur ku sheegi mayno. Waxaan se leeyahay runta u noqdo, runta, runta shirkaddu runta ha u noqoto. Tobantobankeedii iyo labaatankeedii xalaasha ahaa iska urursato, dadkana ha nabadgeliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way abwaan, waynu la socodaayo waxaad ahayd abwaaniinta maanta marka la eego fanka udubdhaxaadka uu ahaayo tiirka usoo ahaa. Marka heesaha la eegana dee tirada heesaha ugu badan baabad leedahay. Waad la socotaayo waxaad ahayd abwaaniintii heesihii caan baxay markii 77-kii Etoobiya lala dagaalamayay, heesihii sameeyey geeshka iyagoo guuleysta. Maantana waad la socotaayo Somaliland waxaa taagan heese la leeyahay kuwa Garoowe iyo Soomaaliya xintamada Amxaar baa ii xiga. Bal shalay iyo maanta isbarbar dhig abwaan. Kuwaan lahayd herer baan qabsanayaa habeen dambe iyo kuwaanoo maanta leh waxaan Xamar Amxaar baa ii dhow. Sidee u aragtaa?
Waxaa weeye salaad badii xilligeedaa la tukadaa.
Sax.
Waktiba wixii joogaa laga hadlaa ee madan mise dan iyo dad dan marka laga hadlaayo dee dameerkaaga axmaar baad ka garan karta, yaa isna awrkiisa ama dibigiisa wuu kaa kiran karaa, yaa badda waynu ka kiran karaa, laakiin axmaaroo bad qaado meesha kuma jirto.
Sax.
Axmaaroo bad qaado meesha kuma jirto. Kowdhe, haddii taasi kuleylka keentay, waxaan ku leeyahay awrkiraale weeye. Markii dani timi Maxamed Siyaad Barre, horta markii hore dee sheekadu way dheer tahay. 60kii israac waxa keena Somaliland baa jirtay. Shanta Soomaaliyeed baa lagu ballamay in la israaciyo. Dabeedna Jabuuti way hakatay, way ka baydhay. Afar waa Ciise territory bay qortay, dhulka Canfarta iyo Ciise ayay qoratay. Halkaas xidhiidh awrkaas ugu xidhiidh furmada. Labaa soo hadhay. Labadii sidii loo waday waxay noqotay in Somaliland lagu qoray gobol. Somaliland dowlad calan sita oo iyaga ugu horeysa wax soo calan qaato oo Soomaaliya ayaa calanka buluuga ah iyadaa ka soo qaaday UNO-ga. Markii hore nin doonaba ha sheegto, laakiin nin soo dhisay unbaa, nin soo dhisay oo sida baa keenay calankii, calanka buluuga aad aragto oo diiradeeda buluug ley. Somaliland baa keentay oo UNO ka soo qaatay oo Yurub ka soo qaatay oo Hargeysiga ka dabaaldegay 20kii Juun, oo dabeedna Hargeysay oo Aadan Cadde u dhiibtay in iimaanka qaba buu ahaa. Hase ahaatee waa laga hortegayo, waa loo waxaa la yidhaha Somaliland waynu aamusaynaa intaynu samsamayno. Waa loo aamusay. Gobol baa hoosta lagaga qoray, gobolka waqooyi, gobolka waqooyi waa lagu qoray, gobolka waqooyi ayaa Soomaaliya lagu qoray. Halkaas ay sartu ka qorantay iyadoo iska tukubaysa. Iyo haddana waxaa dhacday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen xafiiskii shanta Soomaaliyeed ka dhexeeyey inuu qafil ku dhuftay. Sultaan Rashiid, Sultaan Cabdilaahi, Sultaan Diiryana, fanaaniinta iyadii joogna Xamar markaa intuu loo yeelay ayuu tusay xafiiskii oo Cabdirasaaq qafil cas ku dhuftay. Taasina halkay sartu ka qorantay ta saddexaad bay noqotay. Jabuuti way iska tagtay. Maxay waqooyiga gobol baa lagu qoray. Haddana xafiiskii oo la xiray shanta Soomaaliyeed u bixiyey.
Xaguu ku yaala xafiisku?
Xamar gudaheeda.
Sax.
Dabeed waxaa dhacday halkaa Somaliland qalbigay waxbay ku qoratay, waxay u socotay ma jiro, waxay u socotay Ma jiro.
ma jiro.
Sidaas darteed ayay soo tugubtay muddaba muddo. Marka dabeedna war waxaan kala qorana baa yidhi, iyadoo arrintii la wado oo odaygii Cabdillah Cusmaan uu leeyahay adow 7 casho inaga horreeye gobonimada, 7 casho inaga horreeye, iyagaa inaga leh seniorka, iyagaana calanka inoo kale iyo inaga keenay. Inagu waynu sugaynay in muddo dheer aynu sugnay ahayd. Waabay soo dhaweeyeen. Waxayba waxay ka dhigeen waxnimo dhalato oo markii la yaa goosooda raacsan israacne. Been ma sheegayno, waxba meel lagu qoray maya, gobol bay lagu qoray, waanu dee suuro geli mayso. Halkaa markay marayso ayaa Siyaad Barre qabsaday. Wuxuu intaa waqooyiga siinin xornimada gobolka ah gooni ahaantooda. Waryaari, wallaahi waxaad yeeshaa qabo, militari ku qabo. Militari buu ku qabtay, janaraaladii buu laayay, xoog buu sheegtay. Yaa daro Ismaaciil buu yidhi, caraadla buu yidhi, hantiwadaag baabu ka dhigay. Hantiwadaag waa habkaas wax dhaba waa la waayay. 21 sannadood muddo ku dhow inuu nagu garaacay. Waxaa dhacday dee nin cunaa la qabtay, waxaa walba yimaada baa la yidhi. Halkaasaa naf caarigii ayaa Soomaaliya ismaqiiqday. Markay ismaqiiqday way isdhiibtay, waxay isu dhiibtay hubkeeda iyo inay dhimatay oo inay noolaato, inay noolaato iyo inay dhimato, Soomaaliya inay noqoto. Dagaal baanu bilowday, cidna maanu inqilaabine, cidna maanu inqilaabine. Waxaanu samaynay dalkayagii baanu la noqonay, dalkayagii baanu la noqonay, dalkayagii ayaanu la noqonay. Nabiga ku saliya.
Alayhi salaatu wasalaam, sax.
Dalkayagii ayaanu la noqonay. Ilka dhiig badna waa la naqaa, badna waa la tufaa. Ayaanu ku qaaday. Cidna waxba kama rabno. Xamar maanu caay, Xamar maanu ceebay, Xamar wax maanu sheegan, Xamar maanu culun. Waa iyagii Siyaad Barre militariga lagaga saliyey markii u dambaysay ee waxba laga qori waayey ee wax yagii la dabiray ayaanu dabadeedna gacanta ku qabsanay. Waxaa naloo sameeyey xabaal wadareed waxaa la yidhahdo. Intaanaan badinin dagaalka oo naan mintidin oo naflacaarigii dee mintidin, naflacaari baan ugu badinay. Xabaal wadareed waxay ugu horreysay jasiiradaha la geeyey, jasiiradii kii lagu aasay annagu ahaa. Waxaa goosatadiiba keenay, goosakiiba waxaa keenay oo Siyaad Barrada ka soo wareegay, isagoo Siyaad Barre jooga oo madaxweynaha oo dowlad Soomaaliya jirta oo weyne ayaa dadka lagu aasi jiray Berbera iyo Gasiira iyo Hargeysa, dadkoo nool.
Marka dadkan la aas iyagoo nool waxay dadka reer Somaliland ka soo jeeda.
Waa Somaliland. Sabab dadkaa loo leynayo dee hadday jabhada maqleen waaba laga yaabaa, laakiin dadkii suuqa la ururaya sidii arigiio markaasaa la odhanaya saarba halkaa jiibsada, waa la marinaya, ciid baa lagu rogaya, waa la iskaga tegaya. Mid mid firaxda maydkii ka kacay, kii maydkii ka kacay baan aniga Qaahira ku raacano.
Sidee marka?
Kii ninkii ku jiray halkaa lagu aasay Jasiira ee wadaysaaq ahaa ee wada Somaliland ahaa yaa ayaanu isagoo soo duulay oo nasiibta ka reebay. Ciiddii baan iska baaray oo iska qudhay buu yidhi. Saa waan isaga uma dhicin buu yidhi. Mayduu maan isu qaatay buu yidhi. Dee goor duhurkii ku dhow baan ka soo cararay meeshii. Dabeedna waxaa la keenay Xamar, yaa la wareysan baa la yidhiyo, waa loo soo baxsaday oo diyaarad baa la soo saaray oo Qaahiro yimi oo gurigii uu ku quraacayni xalay seexdayoo saakana kula quraacdo noo warramaan. Dee dadkoo noolunbaa sidaa xabaal wadareed loo sameynaya buuri, baas loo marinaya oo Xamar maxaa ku dhacay? Dowladda dowladda ma sidaas joogteen. Siyaasadda jajabnayd ee qasabka ahayd ee bilaa macno ahayd, annaga reer Xamarna nama iman, Hawiyana nama iman, qabiilana nooma iman, Daaroodna nooma iman. Dowladii meesha haystay ayay ahayd. Oo marna waxaa hadlayay Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime minister Cadcade u ahaa oo ninkii qafilada xafiisyada ku dhufanayay. Marna Maxamed Siyaad Barre ninkii u dirtay Maxamed Cali Samatar yaa ayaa suuqa dadka guleynaya aasayay oo shiish wadaag buu ahaatee. Yaa in argoosan loo yidhahdo ajiga laayo sabta waxaasuu lagu leeyay, waxaasaa loogu aasay, waxaasaa lagu gooray. Naflacaarigii Somaliland waa hor baan.
Soomaali Xamar iyo Soomaali Garowe iyo Soomaali Etoobiya iyo Soomaali Hawd iyo Soomaali Waqooyi iyo Soomaali badeed iyo madberi, midna anagu xumaanu sheegay umana sheeganayno. Halkan anaga soo diray Dhulbahanta ka kaca, halkan la yidhi Garowe ka kaca, halkan la yidhi Boosaaso hadaar Ismaaciil hayaahe. Waxaan yaacaya waa maxay? Dalku nabad buu ahaa, Soomaaliya nabad bay ahayd. Ya Xamar waynu kala goosanayune, aan kala goosane, eerisu maynu qabine, waa taa dunidu wanaagsan tahay, diyaaraduhu socdaane, dalku socdee. War waxan waa maxay? War waxan yaa Daro Ismaaciile, yaa Daro Ismaaciile, war ma waxaas yaa gobonimaa? Markay sidaas lagu dhacday, Xabashi inaanu ka kirayno badda waanu ku talagalnay, waananu goosanay, waananu yeelnay, waananu isku raacsanay. Waxsee jirta ma biyaha isla Soomaali yaa kala foof tagto Soomaali, laakiin Soomaali waa farqura. Anagu ma nihin Axmaare, ma nihin Xabashi, ma nihin Soomaaliya baanu niman xor baanu nahay, Islaama baanu umatal Maxamed. Ma naqaano Axmaar, shuraakayna dagaalkuma ma nihin. Soomaaliya ku duul odhan mayno. Hadday istilaano inaanu Soomaaliya wax tarna cid kale wax tari mayno. Annagu xor baanu nahay, xor baanu ka nahay cid walba, xor baanu ka nahay Soomaaliya, cid walba xor baanu ka nahay. Baddaanu kirayna, awrtaanu kiraynayna, laakiin Xabashi Soomaali u qabo nalooma maleeyo annaga malani.
Waay, fanaaniintan bal ku heesaysa adigu sidee u aragtaa leh Garowe iyo Amxaar baa iiga dhow, abwaaniinta maanta joogtay arrimaha ku heesaya?
Haddeer imanka anigu waxaan afka la soo marin magaala hadlay. Waxaa dhacday Daarood Ismaaciile imanku lahaa. Taas markay maqleen ee lagu soo duulay ee Dhulbahantana lagu soo cabiray ee ilaa Xamar soo kiraystay ee Garowe ka mid ahaa ayay ku dhacday. Sababtaasay ku dhacday ee ma aha sabab kale, waa calow cadhay ku timi.
Adigu arrimahan heesa ma ugu tala gasho, wax ma ka samaysay abwaan hadda taagan? Haye, bal dhowr erey nooga yara taabaan iyo daawadayaasha.
Imanka waxa weeye, imaka dee maayo, xalay baan qorayay. Waxaan idhi dee Soomaalida foof tagtee, haddaba afar qoobaan. Soomaaliya weligeedba hagala foof tagtee, Soomaalida afar qoobaan. Hadda halkaa dhiga hadalka maaragta, halkaas uu hadal ku yaalla yaa Soomaali waa Soomaali, Xabashi waa Xabashi, Talyaani waa Talyaani, meel walba nasabadiisa buu yahay. Markaa ninka noo maraynaya annaga meelaha Xabashi waa yihiin iyo waxaas, war ma nihin Xabashi, ma nihin, ma nihin Xabashi, ma nihin. Soomaali baanu nahay, Somaliland baanu nahay, xor baanu nahay. Kula duuli mayno Xamar, Garowana ku duuli mayno, Saaro Ismaaciilna ku duuli mayno. Inaan wuxuu sheeganayna ma jirto. Dalka yagaanu hagaajsanayna Somaliland.
Waay, ugu dambayntii abwaani, waad la socotaa dalku isbeddel buu usii socdaayo 13-ka November oo inooga harsantay imika dhowr bilood waxaa laga yaabaa in dalka doorasha ka dhacdo. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixiyo 7 sano talada dalka haysay iyo waxaa tartamaya xisbiga Wadani iyo UCID oo Faysal Cali Waraabe, saddexdaasaa murashaxnimada tartamaya. Marka isbeddelkaa dalka ka dhacayo, bal adigu dhinacaaga.
Waxaa weeye, wax aan balaayo ahayn ayay dadku balaayo ka dhigayaan. Waxaan colaad ahayn ayay colaad ka dhigaya. Xusbiyada waxaa loo samaystay inuu qof waliba meeshuu doonayo foodka ugu ridaa doortaa oo sheegtaa. Haddaan xornimo ma jirto, markaa dee foodna ma jiro. Haddaan la kala baqayo oo hebel ka baqo been sheeg ama aama soo hadle, waxaas diin maaha, waxaas dawla maaha, dalna maaha. Gawdhe, waxa weeye qof waliba waraaq baa lagu dhibaya, halkaa koo dhaqan lagu ridaya, soo maha? Yaa anigu ninba ninba ugu ridi lahaa, anigu cidaa lagu ridi lahaa. Waa shaksiyad, laakiin ceeb maaha, colaad maaha, warxumo maaha, ujeeddo maaha. Waxaa lagu ridayaa waxa weeye, waxaan u aqaanin degan yaa oo maalintii buurta la fuulay ee la yidhi wuu ku jiraa Ciro ayaan u tegey. Markaasaan ku uhi, ma adiga Cabdiraxmaanow colka buurta u madaxa ma colka ma waddankan ka doonayo madaxweyne ayaan buuru fuulaya anigu? Maya, waa dhalinyaro iyagu wax qoonsaday oo iskoodu kacay bu, laakiin anigu madaxweynean ka doonaya dalke uma fuulin buur, kumana jiro. Subaxii labaad buu soo fuulay isla hadalkii waan waa sidaa ina bedel yidhi, anigu buurtaa ma korin, cidna ma geynin, doorashaan doonaya, madaxweynana kuma jeeda buuri. Haddaba la isqasbayaa eegata, soo garamaysid. Halkaasuu ka baxay. Maalintaa waxaan gartay ninkaas inuu nin degan yahay, anigu wax kalaba isugu baanu iman.
Maalintaas markaa goostinood codayso.
Haa, inaan codeeyo hadduu cod yimaado. Cid helina da Ilaahay og.
Ilaahay kii kale mid barakaysan ha inooga dhigo.
Sax.